Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay qaar ka mid ah gobolada dalka ee Somaliland, gaar ahaan magaalada xeebeedda Berbera iyo magaalada Burco, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wuxuu ka daafuray mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira maalintiisii labaad ee safarka shaqo ee uu ku joogay magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah u daafuray mashruuca biyo ballaarinta magaalada Burco, taas oo loogu kordhinayo awoodda bixinta biyaha nadiifta ah, biyahaas oo lagu wado inay gaadhaan bulsho ballaaran oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, duqa magaalada Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiirka biyaha, kuwaas oo dhammaantood hoosta ka xariiqay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay nolosha bulshada gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadda ka jeediyey hadallo qiimo leh ayaa mashruucan biyo ballaarinta Burco ku tilmaamay mid laga maarmaan u ah horumarinta nolosha shacabka reer Burco, isagoo xusay in kor loogu qaadayo helitaanka biyo jaban oo joogto ah, gaar ahaan maadaama magaalada Burco ay si degdeg ah u korayso. Guntii iyo gunaanadkii munaasabadaasi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale cadeeyey in mutaxileedka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka go'an tahay in ummadda Somaliland lagu maamulayo cadaalad, sinaan iyo midnimo iyo weliba horumar loo dhan yahay.